Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan amaba aad nagala socotaan. Halkani waa Madal TV oo aalaaba idiin soo gudbiya wararka caalamka iyo kuwa Soomaaliyaba. Maantana daawadayaal, barnaamijkeennan kooban ayaa waxa aanu kaga hadli doonaa dad u dhashay waddanka Etoobiya oo laga soo musaafurinayo Israel. Israa'iil ayaa bilowday qabqabashada magangeliyo doonno Etoobiyaana, waxaana ay isku diyaarinaysaa in ay musaafuriso kumanaan qof laga bilaabo bisha Abril ee inagu soo fool leh, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday Middle East Eye oo iyadu soo xiganaysa ilo ka tirsan bulshada rayidka ah. Warbixinta oo sidoo kale tix raacaysa warar uu qoray wargeyska lagu magacaabo Haaretz ee ka soo baxa Israel, waxa ay sheegaysaa in hay-adda socdaalka ee Israel ay qorsheynayso fulinta go'aan dowladeed oo la gaadhay bishii January ee sanadkii 2024-kii, kaasi oo dhigaya in muwaadiniin Ethiopiana laga musaafiriyo dalkaasi Israel laga bilaabo bisha Abril ee inagu soo fool leh 17-keeda. Kooxaha haddaba u dooda xuquuqda aadanaha ayaa hore u gudbiyey dacwad ay kaga hortegayaan tallaabadan maxkamadda sare ee Israel ay qaaday, taasi oo si meel gaara u hakisay fulinta arrinkaasi. Si kastaba ha ahaatee, maxkamaddu markii dambe waxa ay taageertay mowqifkii dowladda, taasi oo ogolaatay in la musaafiriyo ama musaafirintaasi lasii wado. Gilad Palumbo oo ka tirsan ururka lagu magacaabo Asaaf ayaa u sheegay Middle East Eye in ku dhowaad 8,000 oo muwaadiniin Ethiopiana la qorsheeyey in la musaafiriyo, kuwaasi oo ay ku jiraan qiyaastii 1,000 ka soo jeeda gobolka Tigray. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiintu ay hore u bilaabeen xidhitaanka dadka lagu suntay soo galooti sharci darro ah, oo ah erey sharci ah oo loo adeegsado dadka si aan nidaam ahayn ku soo gala Israel. Inta haddaba aan muwaadiniinta Itoobiya la siinin xaaladaasi lagu magacaabay ilaalin kooxeed, looma ogola in ay shaqeeyaan, ayuu yidhi, isaga oo xusay in tobannaan qof la xidhay ilaa hadda, qaarna dib loo sii daayey. Waxa uu intaasi ku daray in ujeeddadu ay tahay in la musaafiriyo sida ugu dhaqsaha badan marka ay suurtagal noqoto. Bazi Gete oo ah qoraa iyo filim sameeye Ethiopian Israa'iiliya ayaa sheegay in inkasta oo xabad joojin la gaaray Tigray, waxaa la sheegay in xaaladdu ay caadi ku soo noqotay, laakiin dhab ahaantii aaggaasi weli waa go'doonsan yahay oo waa ka go'an yahay qaybaha kale ee Itoobiya. Gete waxa uu ka digay in haddii la musaafiriyo magangeliyo doonnada Itoobiyaanka ah ay wajihi karaan khataro culus, isaga oo ku tilmaamay in dib u noqoshadoodu ay la mid noqon karto meel aan cidna lahayn. Musaafiriinta Itoobiyaanka ee Israa'iil waxa ay si weyn u waxyeelayn doontaa dhinacyo badan, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in qaar laga yaabo in ay la kulmaan khataro nafeed amaba xadhig iyada oo loo eegayo asalkooda siyaasadeed. Dhammaantood waxa ay ku noqonayaan gobol ay ka jirto xaalad dhaqaale oo aad u liidata, ayuu Gete sii raaciyey hadalkiisa, isaga oo xusay in badankoodu ay ku tiirsanaan doonaan gargaar dabadeed iyo kayd lacageed oo kooban. Palumbo ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey walaacyadan, isaga oo sheegay in meelaha qaar Itoobiya ay weli ka socdaan dagaallo iyo macluul. Waxa uu intaasi ku daray in gobolka Tigray in uu weli yahay mid aad u khatar badan, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Musaafiriinta la qorsheeyey waxa ay imanaysaa iyadoo ay jiraan walaacyo ballaaran oo ku saabsan xaaladda Itoobiya, sida ay qiyaaseen Qaramada Midoobay ee lagu xusay warbixinta. Ugu yaraan 3.3 milyan oo qof ayaa ku barakacay gudaha dalka Bartamihii kal sanadkii 2025-kii, iyadoo xasilooni darro ay ka jirto gobollo ay ka mid yihiin Tigray, Amhara, Oromiya iyo gobolka kale ee lagu magacaabo Benishangul Gumuz. Sida haddaba uu sheegay ururka Asaaf, qiyaastii 72,000 oo magangeliyo doona ayaa ku sugan Israel, badankoodna waxa ay haystaan xaaladdaasi lagu magacaabay ilaalin kooxeed. Si kastaba ha ahaatee, muwaadiniinta Itoobiya ayaa ka mid ah kuwa aan helin ilaalintaasi, taasi oo ka dhigaysa kuwa u nugul xabsi iyo musaafiriin. Addis Standard ayaa 10-kii bishii February ee sanadkan aynu ku jirno iyana soo warisay, iyada oo soo xiganaysa wargeyska lagu magacaabo The Times of Israel, in u doodayaal xuquuqda aadanihii ay ku booriyeen wasiirka arrimaha gudaha ee Israel in aanu fulin go'aanka maxkamadda sare ee oggolaanaya musaafiriinta muhaajiriinta Itoobiyaanka ah, iyaga oo ka digaya in xaaladda amni ee Itoobiya ay weli tahay mid aan degganayn amaba aan xasiloonayn. Israel waxa ay siisay muwaadiniinta Itoobiya xaalad ilaalin kooxeed bishii Noofembar sanadkii 2021-kii, xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega oo socday sanadkii 2020-kii ilaa iyo sanadkii 2022-kii. Si kastaba ha ahaatee, January 2024-kii, wasiirka arrimaha gudaha ee xilligaasi Moshe Arbel ayaa ka laalay ilaalintaasi, isaga oo ku sababeeyey qiimeyn sheegaysa in xaaladda Itoobiya ay ka soo reynaysay. Bishii Disembar haddaba sanadkii 2025-kii, maxkamadda sare ee Israel ayaa taageertay go'aankaasi, iyada oo diiday racfaan ay gudbiyeen ururada lagu magacaabo Hotline for Refugees and Migrants ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HIAS Israel iyo ASAF. Inkasta oo ay sheegtay inaysan go'aan ka gaadhayn xuquuqda muhaajiriinta, haddana garsoorayaashu waxa ay siiyeen 4 bilood si ay ugu diyaar garoobaan bixitaanka. Kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa weli iyagu ka soo horjeeda siyaasaddan, iyaga oo ku doodaya in Itoobiya weli aanay deganayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa sidoo kale ka digtay safarro aan muhiim ahayn oo loo aado Tigray kadib dagaallo dib uga soo cusbanaaday dabayaaqadii bishii January, iyada oo weli ay colaado ka jiraan gobollada Amhara iyo Oromiya. Dhanka kalena, walaaca musaafiriinta ayaa sidoo kale ka soo baxay Yurub. Addis Standard ayaa dhowaan soo warisay in Malta ay ogolaatay musaafiriinta saddex muwaadiniin oo Itoobiya u dhashay. Tallaabadan waxaa dhaliilay Alberto Buttigieg oo isagu ka tirsan xisbiga lagu magacaabo Nationalist Party, isaga oo ku eedeeyey dowladda laba wajiileyn siyaasadda socdaalka ku saabsan. Waxa uu sheegay Albert in musaafiriintu ay beegsanayso dad muddo dheer deganaa dalkaasi, isaga oo xusay in saddex qof oo la musaafiriyey ku dhowaad 20 sano ay joogeen amaba ay hore ugu noolaayeen Malta oo haatan laga soo musaafiriyey. Barnaamijkaasna intaasi ayaanu kusoo koobaynaa, daawadayaal. Waa Madal TV. Ha moogaanina in aad barnaamijyada kala socotaan wararka caalamka iyo kuwa dibadda iyo barnaamijyo kaleba Madal TV. Barnaamijkan oo kale, daawadayaal, intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Madal TV oo idinle sidaa iyo nabad geliyo.